Kitaabu zakaati, zakadii buu u kitaab yahay. Wujuubuhaa, qaala الnaadimu raximah allahu tacaala: wujuubuhaa fi khamsatin qad inxasar, wahiya almawaashi walzuruucu walthamar, walraabicu الnaqdaani, huma almatjaru khaamisuhaa, wakuluhaa satudkaru buu yidhi. Waayahay, wuxuu yidhi wujuubuhaa, wujuubu zakaati, zakada waajibnimadeedu, fii khamsatin qad inxasar, qad inxasara fii khamsatin, shan buu ku kooban yahay, ku urursan yahay weeye. Shan sinfi, shan nooc baa zakadii ku urursan tahay oo laga qaadaa weeye. Wahiya shantaa zakadu ay ka waajibtaa almawaashi, xoolihii noolaa weeye, geel iyo arya lo lahaa, wazuruuci, zaracyadii weeye, zarcin la beeranaya ee muxuu ahaa galley iyo qamadi iyo bariis iyo wixii la mid ahaa weeye, wathamar, iyo midhihii weeye. Waraabicu, ka afraad, annaqdaani, labadii lacagta noqonaya weeye, oo dahabkii fidada ahaa weeye. Huma waxaa xiga almadjaru, atijaara, almadjar bimacnaa tijaara, wixii caruudu tijaara ahaa, badeecadii laga ganacsanayay baa xiga. Khaamisuhaa huma almadjaru khaamisuhaa, huma intaa ka bacdi almadjaru, ganacsigiibaa, alaabtii laga ganacsanayeyba, khaamisuhaa, kii shanaada wey. Marka xoola oo dhan sake lagama qaade eh, shantaasi fi unbaa sake laga qaadaa weeye. Waxaa wixii ka baxsani zake marka lagama qaado weeye. Hadaad guryo leedahay iyo hadaad baabuur leedahay iyo haddaad waxyaala kale kutub leedahay iyo waxaa zake laga qaadi maayo, shantaasunbaa laga qaadaa weeye. Waa mawaashi iyo zuruuc iyo thimaar iyo naqdaan oo dahab iyo fida ah. Naqdaankana waxa booskooda gala imika lacagahan imikaanu isticmaalno. Maxaa beriga hore dahabka iyo fidadu dee daraahim iyo danaaniir baa laga dhigan jiray, marka naqdaan baa la odhan jiray. Maanta tii ma jirto, waxa weeye naqdaanka booskoodii waxa la geliyey lacagahan caadiga ah baa la geliyey. Marka iyagana sakun baa ka waajibayo, naqdaankaasay ku hoosgelayaan weeye. Bishardi, waxaa shardi ah kowni shaksi, qofkan sakada bixinaya inuu yahay xuran, qof xora waa inuu yahay, oo cabdi dee saka lagama rabo, maxaa yeele xoolaba ma laha. Musliman, muslim waa inuu yahay, oo qof gaala zaka keen la odhan maayo weeye. Ilahay waa ku leeyahay oo aakhira wuu u qabsan, laakiin saka keen lagu odhan maayo. Wa milkihi, inuu milkiyo, minhaa, xoolahaasi aanu soo sheegnay, minhaa xoola asnaafta aan soo sheegnay xaggiisa, nisaaban, nisaab inuu ka milkiyo weeye. Nisaabkuna waa qadarkii sakadu ay ka waajibaysay weeye. Oo xoolo kastaaba ama sinfi kastaaba wuxuu leeyahay nisaab, markuu heer sharcigu u qabtay marka la gaadho, markaasuma sake laga rabaa, inta ka hooseysa sake lagama rabo. Marka waa inuu nisaab ka milkiyaa weeye, nisaabkana isagaaba inuu sheegi doono weeye. Wa milkihi baa iyana shardi ah inuu milkiyo minhaa, xoolaha aan soo sheegnay asnaaftaa shanta ah xaggiisa, xaal kownihi minhaa nisaaban, nisaab waa inuu milkiyaa. Nisaabka nisaab waa inuu milkiyaa, milkigaasoo tumimaa taam ah, yani milki taama weeye. Tumimada nisaabka waa loo celin karaa, laakiin waxay u eg tahay inuu u wado milkiga. Maxaa yeele milkiga waxay dhahdaan almilku taam bay dhahdaan markay sheegayaan almilku taam, yani waxa weeye qofkan xoolaha lehi dee waa inuu milki taama leeyahay weeye, ama shay cid wax milkida waa inuu yahay, amase waa inuu dee si taama milkigiisu milki taama uu yahay weeye. Bimacnaa mathalan dee masaajidada oo kale waxba ma milkinayaan. Haddii masaajida lacag u taalo dee sake laga qaadi maayo, ama jamciyaad khayriya ama waxyaalahaas oo kale zaka ma laga qaadi maayo. Maxaa yeelay cid gaarahoo dee muxuu ahaa zake laga raba aan jirin meesha jirin weeye. Waa inuu wax milkiye yahay, ama milkigiisu milki marka taama uu yahay weeye. Waayahay, milki taama waa inuu yahay, dee xoolihii xoole uu leeyahay waa inuu marka yahay weeye.
Wa milkihi inuu milkiya baa shardi ah, minhaa min alasnaaf, xaala kownihi min alasnaafi nisaaba, nisaab waa inuu milkiya, milkiga oo tumima taam ah ama nisaaban tumima, nisaab la taam yeelay waa iska noqon karta, laakiin waa milkiga inay tumimada u wado baan filayaa, maxaa yeelay asalkiisu almilku taam buu yidhaahdaa Abu Shujaacu. Walxawli baa iyana shardi ah, sanad inuu soo wareego oo milkigaasi sinfigaa zakada laga bixinayo inuu sanad ka soo wareego oo wixii sanad u haysta de mawaashidaasi. Mathalan haduu zaka ka bixinayo, waa in xoolaha nisaabka gaadhay, isagoo nisaab gaadhay waa in gacantiisa ay ku jiraan sanad ay ku jiraan. Naqdaanku insha Allahu isaga laftiisu nisaabkiisa wuu inoo sheegi doonaa, isaguna waa inuu in muddo sanada isagoo nisaab gaadhay waa inuu haystaa. Wahaakada waxa kalena dee zarac un baan isagu xawl iyo isba wuu inoo sheegi doonaa, iyo thimaartu iyagu looma shardiyo xawl, looma shardiyo oo zarac iyo thimaarta markay soo go-aan unbaa laga bixiya zakada laga bixiya wey. Waabaka isagaa baa inoo sheegay. Ilaa fi zuruuci wathamar, zuruucda wixii zuruucah, wixii zuruucah ee beeraha ka soo go'a, kaa isaga inaad sanad haysato oo meel kuu yaalaan looma shardiyo, oo markaas zaricu kuu soo go'o hadduu nisaab gaadho markaasumaad sakada ka bixinaysaa. Wathamar, thimaartina waa saasoo kale oo marka uu muxuu ahaa kuu soo go'o haddii nisaab u gaadho unbaad sakada ka bixinaysaa, inuu sanad haysato shardi ma aha wey. Waayo wahuwa fi lmawaashi yuctabar, wahuwa muxuu ahaa xawlkaasi fi lmawaashi, hawa sama baa ka horeeya. Walxawli ilaa fi zuruuci wathamar, ha wasawmi baa isna shardi ah wey, wasawmi baa isna shardi ah. Waxaa kaloo shuruudda zakada, shuruudu wujuubi zakaat ka mida isaguna sawm, xoolo foofa waa inay yihiin, xoolo foofa way inay yihiinoo banaanadooda iska daaqa way inay yihiinoo xoola muxuu ahaa xaraysan oo macluuf ah waa inaanay marka ahayn weeye, xoolo banaanadooda iska daaqa weeye. Wa huwa soomkaasi fi lmawaashi, xoolaha nool xaggiisa baa yuctabaru la tixgeliyaa weeye. Xoolaha unbaa soomkaasi shardigaa soomku waa xoolahunba khuseeyaa weeye. Wa huwa soomkaasi fi lmawaashi, xoolihii noolaabaa yuctabaru loo tixgeliyaa oo loo shardiyaa weeye, laakiin waxaa kale iyagu dee soom xoola soom ma geliya weeye. Marka soomkiibuu inoo micnaynaya, wuxuu yihi wa sawmuhaa, mawaashida soomkeedu macnaahu micnihiisu waxa weeye an laa ta'kula inaanay cunin fi lxawli sanadkaasi u haystay ninkaas xoolaha u haystay ilaa maa yubaaxu wax bannaan mooye, wax yacni iska bannaan oo bimacnaa aan dee kulfo ku haynin, kharash iyo waxba ku haynin, oo min kala yani min kala-in oo geeda ah, caws iyo wax saasa ah wey. Yacni kala mubaaxa waa inuu haystaanoo caws aan cidina ka iibinahayn iyo geeda aan cidi ka iibinahayn oo waa inuu haystaa bannaanadiisa iska daaqiya wey. Faslun fi zakaati alibil. Halkan marka wuxuu ugu soo horreysiiyey geelii buu ugu soo horreysiiyey. Ama almawaashi, mawaashidu haahunaa meeshani fahiya nacam, mawaashidan sheegaynaa waa nicmooleyda, nicmooleyda weeye, oo min ibilin geela wa baqarin lo ah wa min ghanam adhi ah weeye. Mawaashidan sheegaynaa waa kuwaasi weeye, waa saddexdaa mawaashida la sheegaya. Wanabtadi waxaan ku bilaabaynaynaa bilibili, geelaan ku bilaabaynaynaa fi lxisaabi, xisaabta sekada markaan sheegayno weeye, iyo fii bayaani alfardi, faralka in caddayntiisana geelaan ku bilaabaynaa, iyo wanisaabi, nisaabka zakada, nisaabka zakada uu ku waajibo markuu inta in la gaadho bu zaka waajibtaa, geelaan ugu horreysiinaynaa buu, geelaan marka hore sheegaynaa wey. Fa duuna khamsin, shan geela wixii ka hooseeya lam tajib zakaatu, zaka kumay waajibin. Shan geela wixii ka hooseeya zaka lagama rabo wey. Shan hadduu gaadho Baa saka marka laga rabaa. Nisaabkiibuu gaadhay oo geela nisaabkiisu waa shantaasoo neef adhiya baa laga bixinaya. Wa bacdaha bacda alkhamsi, shan haddii uu gaadhay ka bacdi, fii kulli khamsin, shan kasta oo neefoo geela, shaatu, neef adhiyaa laga rabaa weeye, neef adhiyaa laga rabaa. Min bacdi xawlin, sanadkii markii la haystay ka bacdi. Yani waxa weeye shan geela, shan geela waa neef adhiya, shan kale markay ku darsantana waa laba neefoo adhiya. Intaanu 10 gaadhin dee waxa weye saka shanta neefun wey. 5 ilaa 9 waa neefun. 10 markuu gaadho buu laba neef noqonaya. Ilaa 14 neef waa labada neefun. 15 markuu gaadhaa saddex neef oo adhiya ah. Haddana ilaa 19 waa un saddexdaa neef. 20 kolkuu gaadho ba afar neef wey. Wa bacdaha fi kulli khamsin shaatu min bacdi xawlin in takun min daani aw shaatu macsin sinuhaa xawlaani. Marka shaatadu inoo sifeynaya, shaatada la qaadaya waa shaata nooceeya. Wuxuu yidhi wa bacdaha fi kul, intaa ka bacdina, fi kulli khamsin, shan kastaba, shaatu, neef adhiyaa laga qaadi. Shaatadu idaha iyo riyaha labadaba shaata waa la yidhahdaa luqada carabiga ah. Marka idana waa la qaadi karaa zaka, waa geeli marka la bixinayo zake laga bixinayo, idana waa la qaadi karaa, riyana waa la qaadi karaa. Marka ida sideeya baa la qaadayaa, neef ida oo sideeya baa la qaadaya, iyo riyahana waa ku sideeya. Masaladaasu marka inoo sheegayaa wey. Wuxuu yidhi wa bacdahaa, shantaa kolkii la gaadho ka bacdi, fii kulli khamsin, shan kasta oo geela, shaatu, neef adhya baa la qaadi oo min bacdi xawlin, sanad dhaaftay. Yani shan sanad dhaaftay, neef adhyaho sanad dhaaf, sanad gaadhi weeye, sanad intuu dhammaystay dhaafay weeye, sanad buu dhammaystay, waxbaa u dheer sanadkii. In takun hadday tahay shaatadii min daani, neef idaa hadday tahay, hadday neef idaa tahay, waa inay sanad gaadhaa, waa inay sanad gaadhaa. Neef idoo sanad gaadhay waa inuu yahay. Aw shaatuba ama waajibi weeye, ama aw shaatu, ama neef adhiyabaa waajibi oo maczin ri ah oo sinuhaa da-deedu xawlaani, 2 sano ay tahay weeye. Marka waa haniyata yidhaahdaan sanada rida 2 sano jir waa haniya yidhahdaan, tanna waa muxuu aha jadaca wey, idaha sanadka jira wey. Haa, fii kulli khamsin shaatun baa waajibi oo min bacdi xawlin sanad gaadhay. In takun min daani hadday ida tahay, aw shaatun ama neef adhiyaho macsin ri'aho sinuhaa xawlaan, 2 sano jira wey. Marka waalkhamsu walcishruuna farduhaa jucil binta makhaadin bacda xawlin min ibil. Geeli marka adhigaasaa laga bixinaya ilaa 24 neef uu gaadhayo. 24 wixii ka dambeeya, 25 kolkuu gaadho, geel baa la bixinaya wey. Marka taasuu inoo sheegaya. Wuxuu yidhi waalkhamsu walcishruuna, 25kii geela ahaa, farduhaa faralkiisu wixii ka go'ayey, jucila waxaa laga dhigay binta makhaadin baa laga dhigay, yaa qaalin yaroo bintu makhaad ah oo bacda xawlin sanad dhaaftay. Bacda xawlin waxa weye sanad bay dhaaftay, oo min ibil geela bintu makhaad sanad gaadhay, sanad intay sanad u buuxsamay kii labaad ku jirta baa laga qaadi weye. Bintu makhaadka waxa weeye hooyadeed baa da-dii ku xigtay riman ama waktigay ku rimi lahayd joogta weeye. Makhaadku waa ina hooye uuri weeye. Jucila waxaa laga yeelayaa binta makhaadin baa la yeelayaa, ina hooye uuri baa la yeelayaa. Yani waxa weeye makhaadku waa neefka riman baa makhaada. Marka tii dhashay dee da-dii ku xigtay riman tahay, da-dii ku xigtay riman tahay. Marka waxa weeye haddaanay rimanayna dee xilligii laga sugayay bay ku jirtaa, oo marka qaalintan yari waxa weeye sanadii labaad bay ku jirtaa weeye. Waalkhamsa walcishruuna farduhaa waxaa ka go'ayaa, jucila waxaa laga dhigay binta makhaadin baa laga dhigay bacda xawlin sanad dhaaftay oo min ibilgeela.
Farda sittin mac 30 ajcalaa binta labuunin bacda caamayn iqbalaa. Waayahay, wa farda sittin, wa farda sittin mac wa farda sittin mac 30 ajcalaa, wa farda sittin mac 30, 36 faralkiisa, yani qadarka ka go'ay, waxaa sekada ka go'aysa, ijcalaa waxaad ka dhigtaa binta labuun ka dhig, binta labuun ka dhig, binta labuun baad ka dhig oo bacda caameyni labadii sano dhaaftay wey, labadii sano dhaaftay oo laba sano u buuxsameeno. Iqbala, iqbalan, yani waa beytka ku kamilanaya, beyt kasta aqbal wey taa. Marka waxa weeye haddii geelu marka 25kii ilaa 35kii waa bintu makhaadkaasi wey. 36 kolkii uu gaadho, 30 markuu gaadho ilaa 45kiina waa waxa weeye bintu laboonkaasi wey. Bintu laboonka marka waxa weeye waa ina hooye caanaley oo waxa weye da-dii ku xigtay bay dhashay weeye, ama ay waktigii laga sugayay inay dhashay ay ku jira, haddaanay dhalina de sida caadiga ana hadday dee si caadiga u rinto waa inay da-dii ku xigtay marka ay irmaan tahay oo da-dii ku xigtay ay irmaan tahay hooyadeed wey. Marka binta laboonka waxa weeye waa un labadii sana u dhamaatay, tii saddexaad bay ku jirtaa wey. Binta makhaad, binta laboonki waa qaalin yaroo laba sanadii saddexaad ku jirta, labana u dhamaadeen wey. Wa farda sittin mac 30, yani wajcal farda sittin mac 30 binta labon ka dhigo bacda caamayni labadii sano dhaaftay, iqbalaa, iqbalan, yani aqbal wey taas wey. Wa 46 xiqa bacda 30 fahiya mustaxiqa, fahiya mustaxiqa. Ha, wa 46, yani wajcal farda 46, 46, 46 faradkiisa inta ka go'aysa waxaad ka dhigtaa xiqa ka dhig, qaalin xiqa ah. Xiqadu waxa weeye qaalin yaro abaahgala weeye, qaalin abaahgala oo da-dii la abaahinaya gaadhi wey, ka dhig wey. Bacda 30 oo saddexdii sano dhaaftay, yani 3 sanay dhammaysatay, sanadii afraad bay madaxa kula jirtaa. Fahiya iyadu xiqadaasi mustaxiqa way mudatay wey, mustaxiqa way mudatay inay rinto oo la rimiyo yaa ama dee la fuulaba oo inta la tababarto muxuu ahaa la fuulo bay mudatay oo dadeedii bay gaadhay wey. Xiqaba sida loo yidhi waxa weeye waa mustaxiqay tahay wey, sida xiqa loo yidhi abaahgal weeye oo xilligii abaahda ay qaadanaysay ee haddii la rabo in fuulid iyo waxaa loo tababarana tababarka ay qaadan karaysay wey, la fuuli karayay wey. Wa 46 wajcal farda 46 waxaad ka dhigtaa xiqa ka dhig, qaalin abaah kale ka dhig, bacda 30 saddexdii sano dhaaftay, fahiya iyaduba mustaxiqatun weeye. Waayahay, marka waa 46 ilaa 60 weeye, waa faradkaasina weeye. 61 markii la gaadho marka waa kan 61 almu'addaa jadaca wahiya alatii fi sini wafat arbaca. 61 61 geela almu'addaa wixii laga bixinayey, sakadii laga bixinayey, jadaca weeye, neefil ka dhacsaday weeye. Wahiya ta jadacada heel ka dhacsatay allatii weeye fi sini da-dii xagga dhexdiisa wafad buuxisay arbaca afar buuxisay weeye. Xagga da afar bay buuxisay, afar baa u buuxsamayo tii shanaad bay ku jirtaa weeye. Xagga dambe codku ma fiican yahay? 61 61 almu'addaa wixii la bixinayay zakada laga bixinayay jadaca weeye, neefilka dhacsade weeye. Wahiya alatii neefka geela heelka dhacsada allatii tii weeye fi sini da-da xaggiisa wafad buuxisay arbaca afar sano buuxiso kii shanaad ku jirta, waa jadaca taasi, taasaa marka laga bixin weeye.
Waayah, wain takun 70 mac 60 wajab. Marka 61 ilaa 75 waa jadacada, 76 kolkii la gaadhina waa kan 76 kolkii la gaadhi. Wain takun 70, wain takun hadday ahaato 70 mac 60, 70 60 la jiraan, bimacnaa 76, wajaba waxaa waajibaya bintaa labuuni, laba bintu labuun baa waajibaya, laba bintu labuun baa waajibaya wey. Walmaciibu geel ceebtalana yujtanab, waa laga fogaan in la bixiyo geel ceeba ceeble, bimacnaa neef mathalan weyda oo iska buka oo cadha iyo waxsaasa qaba, dee la bixin maayo. Neef iska mutawasit ahoo iska fiican baa la bixin weeye. Wain takun 90 macaha waaxida faxiqataani binusuusi alwaarida. Wain takun geeli hadduu gaadho 90 90 oo macaha waaxida midi la jirto, yani waa 91 wey, faxiqataani laba qaalmoodoo abaah galabaa ha binusuusi lwaar, faxiqataani laba xiqo, laba xiqaa binusuusi lwaaridati ku sugan in la bixinayo, nusuusta soo aroortay ku sugan weeye, laba xiqaa la bixinayaa weeye. Aw amase kaana ma 20 min bacdi mi'ati waaxida, aw amase kaana haddii uu yahay ma 20 20 haddii uu la jiro min bacdi almi'ati 100 markii lasoo dhaafay waaxidatun mid hadduu la jiro, bimacnaa 121 geela haddii uu gaadho wey. Waayo, aw kaana ama haddii uu jiro ma 20 20 micii min bacdi almi'ati 100 haddii laga yimi waaxidatun mid haddii uu jiro, bimacnaa 121 geelu gaadho, takun halaathun saddex baa ahaan mujzia mid sekada gudaysa. In kaana hadduu yahay kullun mid kasta oo saddexda ka mid ihi ummuhaa hooyadeed labuunu caanali ay tahay weeye. Hooyadeed hadday caanalito da'dii ku xigta ay dhashay, ama dee bintulabanku wanigii soo marnee, haddii maaragtay muxuu ahaa waa saddex bintulabuun wey, saddex bintulabuun oo 2 sano u buuxsamey sanadii saddexaad ku jira baa 121 geela haddii uu gaadho saddex bintulabuun wey. Aw kaana ma 20 ama 20 haddii uu la jiro min bacdi almi'ati 100kii ka bacdi waaxidatun mid haddii la jirto 121 ay noqdaan, takun waxaa ahaan halaaatun halaatun saddex baa mujzi ah gudaya sakadii. In kaana haddii uu yahay kullun mid kasta oo saddexdaa ka mid ihi ummaha hooyad labuun ay yihiin, yani saddex wuxuu ujeedaa un saddex bintu labuun baa laga bixin weye. Wa bacda daaka 121 haddii aad dhaafta geelii, daabidun qaacida yakuunu jiri weeye, qaacida kuu jiri weeye, oo qaacida inaad isticmaali weeye, daabidkanaad isticmaali, qaacida maad isticmaali. Wa bacda daaka 121 markaad dhaafto daabidun daabid baa yakuunu jiri weeye, daabid baa jiri, yakuunudu waa tii kaanadii taamada ahayd, bimacnaa yuujad. Daabid baa qaacida marka jiraysa weeye. Waa maxay? Bintu labuunin kula 40, bintu labuun baa la bixin kula 40, 40 kastoo geela bintu labuun baa laga bixin. Wa xiqatun baa laga bixin fii kulli maa 50, wixii 50 gaadha 50kiina xiqaa laga bixin. Geela waa saasumaad u xisaabinoo 40 kastana waa bintu labuun, kullu 50na waa xiqa. Marka geela waa saasoo isagoo saasumaa loo xifdiyaa, wax kale mala, sheeko kale ma laha weye, saasumaa loo bartaa, sheeko kale kuma jirto meesha. Faslun fi zakaati albaqari waalghanami, lo-dii iyo adhiga sakadoodii weeye. Uma intaa haddii aad garatay athalaathuuna 30kii allatii min albaqari, loda allatii, uma halaathuuna allatii 30kii min albaqari lo ka mid ahaaday, fiihaa tabiicun baa ayuunba ayaa ka waajibaya weeye. Weyl yar baa ka waajibaya, weyl yar baa ka waajibi oo sinuhu da'diisu xawlun sanad yahay, weyl yaroo sanad jira oo dakar ah baa ka waajibi weeye. Weyl yaroo dakar ah oo sanad jira baa laga bixin 30kii lo'da ahaa. Walarbacuuna 40kiina farduhaa faralka laga bixinaya inta ka go'daa, farduhaa bimacnaa mafruuduhaa wixii laga goynayey ka go'aysay musino weeye.
Musinatu ilka bixisa weeye. Wasinuhaa musinada marka da'deeda isaga inoo sheegayo, wuxuu yihi wasinuhaa da'deeduna xawlani 2 sano weeye. Ee fadri sunna, sunnada nebiga garo weeye. Sunnada nebiga saa u sheegtay oo 30kiina tabiic ku sheegtay, 40kiina sunnada xadiiskaasaa ku sheega weeye. Fadri sunna. Walarbacuuna farduhaa faralkeedu musino wey, neefilka bixisa weeye, walkii usoo baxeen. Wasinuhaa da-deeduna xawlaani 2 sano weeye. Ee fadri sunna, sunnada garo. Wahaakadaa sidaasunbaa bimuqtada lxisaab, xisaabtu siday keenaysunbaa sidaasunbaa lagu wadi. Waa takarurulfardayn, labada farad unbaa kuusoo noqonoqon oo lasoo celcelin, iyo wanisaabi, nisaabka oo 30kaasunbaa kuusoo noqnoqon wey. Yacni lo-du sekadiisu xoolaha nool iyadaa u sahlan, iyadaa u sahlanoo waxaad odhanaysaa fi kulli 30na waa tabiic, fi kulli 40 waa musina. Intaasunba kuu sheegaya isagu. Marka isagu waa tana ugu sahlan wey. Wahaakadaa sidaas unbaa lasoo celcelin oo 30 kastana waa tabiicun, 40 kastana waa musino un, iyo wanisaab, nisaabkunbaa soo noqonoqon, 30kaasi iyo 40kaasi unbaa kuusoo noqnoqon wey. Oo haddaad 80 maxaa loo haysato waan laba musina, haddaad 70 haysano waa musino iyo tabiicun, wahaakada saas maad u xisaaban wey. Waayahay, wixii awqaasahee laba dee laba farqi yara udhexeeyana lama xisaabiyo xoolaha nool. Mathalan afar wain turid adnaa nisaabin fi lghanam faarbacuuna fiihi shaatun xaythu tam. Wain turid haddaad doonto adnaa nisaabin, nisaabka u hooseeya oo fi lghanami adhiga ku saabsan, fa 40 weeye, afar weeye. Fiihi shaatu, neef adhiga baa laga bixin. Xaythu tama alarbacuun, arbacuunka hadday taam noqdeen neef adhiyaa laga bixin weeye. Ya neef adhiya baa laga bixin. Marka nisaabka adhiga inta qadarka ugu hooseeya adhigaasi, ama riya ha noqde ama idaa ha noqde, 40 neef hadduu gaadho waxa weeye sakaa laga bixino. Qofka inta 40ka neef haysta qof wax ka go-ayaan wax bixin kara loo arkaa. Ya qof wax bixin kara oo de wax haysta buu sharcigu marka u arkaa inuu sekadii iska bixiyo wey. Annaga dadkeenu qofka 40 neef haysta, Soomaalidii badana masaakiin bay soo haystaan wey, laakiin sharcigu wuxuu u arkaya inuu 40ka qaad u haysto, inuu xoola haysto, wax laga doonaya inuu bixiyo. Wain turid, gaalada aan la joognaa qofka 40 haysta waa taajir, soo ma? Hadee intooda yar bay ka faa'iideeyaan moogta. Uu iibinayaa, soo iibsanaya, iibinaya, soo iibsanaya, marka lacag buu ka samaynaya. Laakiin annaga waa iska say dul fadhiyaan, wuu leeyahay xan yar baan haystaa, xoola ma haysta buu leeyahay, wax ma haystadaasun ba ilaa loo raacay, waxba iska faqiir mu iska ahaada. Wain turid adnaa nisaabin fi lghanam fa 40 weeye, 40 weeye, oo fiihi shaatu, neef adhiya waa 40kii laga bixin. Xaythu tama alarbacuun, 40ka hadduu buuxsamo. 21 ajmacan maca almia fiiha thnataani qadru fardin ajza'ah. Wuxuu yidhi markaa 21 21 100kii ku dar.
Ajmacan ku dar maca
Yaa fiihaa intaasi 21kaa 100ka lagu daray 121 isku noqday, ithnataani laba adhiya baa laga bixin. Qadru fardin baa laga bixin oo farad qadarkii baa laga bixin oo ajza'ahu gudaya. Yani waxa weeye laba neef oo adhiyahoo dee faradkii mujzi ahaaya, yani kii faradkii qadarkii ka go-ayay, da-dii go-ays ka gudaysay laba muxuu ahaa, hadduu yahay muxuu ahaa idana yahayna waa laba jadaco, hadii laba riyaad yihiinna dee waa laba thaniyo wey baa laga bixinaya wey. Marka adhigii 40 ilaa 120 waa neef adhiyahu.
121 kolkuu gaadhana waa laba neef wey. Saas ujeeda. Walmi'ataani labadii boqol xaysu zaadad waaxidatun mid marka ziyaado oo 121 ay noqdaan, fiiha halaathun saddex baa ka waajibo oo yambode 21 ajmacan maca almia fiiha thnataani baa ku waajibi. Qadru fardin baa ku waajibi oo farad qadarkiiya oo qadarkaasoo faradkaasoo ajza'ahu ka gudaya wey, yani alfard almujzi wey, qadru lfardi almujzi laba neefa aba ayaa bixin wey. Walmi'ataani labadii boqol xaysu kolkii zaadad ay dheeraato waaxida mida dheeraato mid ziyaado, labadii boqol marka mida dheeraatay 200 iyo neef adhiya ay noqdaan, fiihaa waxaa ka waajibi halaathun saddex baa ka waajibi oo min shiyaahin adhi ah oo waarida soo aroortay de, oo waarida soo aroortay de, xadiis ku soo aroortay, xadiiska ku soo aroortay, xadiiskaas saas u sheegay wey. Marka waxa weeye 121 kolkuu gaadhay laba neef buu noqday. Marka waa ilaa 200 baa labadii neef soconayaan, ilaa 200 gaadhay waa labada neef.
Macalin, sooma dhihin 40 markii 40 neef markuu gaaro ariga neef baa ku waajib.
Ha ha
123 inay ku waajibto sooma ahayn?
maya, 40 ilaa 120 waa neef. 40 ilaa 120 waa neef. 121 kolkuu noqdo laba neef noqonaya. 121 laga bilaabo ilaa 200 waa laba neef, saas u soconaya. 221 kolka laga gaadhana waa saddex neef wey. Saasu marka wey. Sidii lo'da maha, lo'da 40 iyo 30 aad u xisaabinaysay. Ariga waxa weeye 40 ka bilow ilaa 120 waa neef, intaasoo dhan baa neef. 121 laba neef, ilaa 200 ku wad, 201 waa saddex neef, wahaakada. Walmi'ataani labadii boqole ari ahaa xaysu zaadad kolkay dheeraato waaxida neef keliya kolkay dheeraatay 201 noqdaan, fiiha halaathun saddex baa ka waajibi oo min shiyaahin adhaya oo waarida soo arooray oo xadiiska nebiga ku soo arooray wey. Waxaysu meeshii saarat ay noqoto arbacan mi'iina, arbacan kol afar kolkay noqoto mi'iina boqolaal ah, 400 bimacnaa, fiihaa waxa waajibi shiyaahun arbacun ari afara baa waajibi yaqiinan yaqiin ahaan. Marka waa maxay 201 soo saddex neef maaha, ilaa aad ka gaadhiso 399 waa saddexdaa neef. Yaa 201 ka bilow ilaa 399 waa saddexdaa neef. 400 ku gaadho afar neef noqonaya. Waxaytu saarad ariga kolku noqdo arbacan afar oo mi'ina boqolaal ah, 400 bimacnaa, fiihaa shiyaahun arbacun afar neef oo ariyaa waajibaya yaqiinan yaqiin ahaan. Wahaakada 400 kolkaad gaadho, wahaakadaa sidaasunbaa takarurun lishaati neefkii ariga la bixinaya usoo noqnoqonayaa min bacdi daa 400 ka bacdi bicadil mi'aati kolba inta boqolaad haysato unbuu soo noqnoqonaya. Bimacnaa 400 kolkaad gaadho afar neef iska soco ilaa 500 aad gaadhayso, ilaa 500 kolkaad gaadho shan neef noqonaya. 550 haddaad haysato weli waa shantii neef. 600 neef kolku buuxsamo baad lix neef bixinaysa, wahaakada. Intaa wixii ka dambeysa boqolkiiba neef unu xisaabi weeye. 400 kolkaad dhaafto markuu 100 buuxsamaba waa neef adhaya. Kaasi marka waa adhigi wey. Adhigana saas wey. Adhigu ma adhigu ma adka laftiisu. 40 ilaa 120 waa neef. 121 ilaa 200 ilaa 200 waa laba neef. 201 ilaa 399 waa saddex neef. 400 afar neef. Wixii ka dambeeya boqolkiiba neef. Wahaakada wahaakada.
Faslun fi lkhuldati wa shuruutihaa weeye. Halkanna xoolihii dadka isugu jiray, khuldadu waa xoolihii isku jiray iyo shuruudda khulda, zakada khuldada weeye. Waayahay, wafi lkhaliitayni zakaatu tuctabar zakaata shaksin waaxidin faqad wamar. Waayahay, wuxuu yidhi wafi lkhaliitayni, labadii xooluhu isugu jireen, azakaatu zakada ay bixinayaan, tuctabar waxaa la fiirinayaa uun zakaata shaksin, qof sida uu saka u bixiyo, qofka oo waaxidin keliya faqad wamara. Qofku siduu zakada keligii u bixiyaana waan soo aragna, waa naqaanaa. Waxay laba qof haddii xoolo isugu jiraan, ariba isugu jira, arigaasi maadaama arigooda isugu jiro isku xiran yihiin, maadaama ari isku mid ah oo isku xero ay yihiin, markay sakada bixinayaan arigoodii kala xisaabsan maayaane, waa isku xisaabin un weeye, oo sida hal qof arigiisa uga bixiyo unba arigoodii isku jiray uga bixinayaan weye. Wa fi lkhaliitayni, labadii wax xoolaha isku darsaday, azakaatu zakada tuctabar waa la fiirin zakaata shaksin waaxidin, qof keliya zakadii unbaa la fiirin, faqad oo keliya, wamar waana inoo soo mar, waana soo marnayna weeye. Sida qofka keliya zakada u bixiya waan soo marno, sidii unbaad halkanna aada u xisaabinaysaa weeye. Laakiin waa shard baa ku xidhana, waa kan: in yataxid muraaxuhaa walmashrabu wa masraxu ljamiici huma almaxlabu. In yataxid, hadduu isku mid yahay weeye, muraaxuhaa xeradeedu hadday isku mid yihiin weeye. Muraax waa meesha kusoo cara, makaanu rawaaxiha wey, meesha kusoo carowdo ay u hoyata habeenkii, waa xeradii wey. Hadday xeradii isku mid tahay, isku xeran yihiin weeye, oo isku xero lagu xareeyo. Walmashrabu, ceelkay ka cabayeen isku mid yaho, ceel keliya ka wada cabaan, marun baa la wada arooriyaa oo ceelka la wada geeyaa. Waayo wamasraxu ljamiici, waayo wamasraxu ljamiici, meesha laga foofiyaana ama meesha lagu foofiyaa wada daaqaana, masraxu ljamiici dhammaan meesha lagu foofiyaana waa isku mid. Huma almaxlabu, meesha caanaha lagu lisaana waa isku wada midoo meelba caanaha lagu wada lisaa. Hadday xeradii ka duwan taho, meel ka baxsan oo xerada meel u dhowaa ay tahay lagu liso, xoolaha lagu maalo, isku meel unbaa lagu maalaa wey. Huma almaxlabu, makaanulxalbigiina meeshii lagu maalayana waa isku mid. Walfaxlu, qoodhi, neefkii qoodha ahaana waa isku mid dee, oo neef muxuu ahaa, neef muxuu ahaa, waa isku hadday riye yihiin waa isku orgi, hadday idi yihiin wan baa wada wan baa wada wey. Haddii marka dee muxuu ahaa kala mathalan muxuu ahaa, hadday riye iyo ida yihiinna dee dhib ma leh, midna riyaha leeyahay, midna idaha leeyahay, oo labadii qoodha kale leeyihiin, taasi mushkilad ma leh, oo dee baahi baa kalifta, taasi mushkilad ma leh. Laakiin asalku waxa weeye inay isku faxli yihiin. Walmarcaa, meeshii ay daaqeen isku mid yihiin. Waxay culamada qaar u kala duwaan masrax iyo marcaha. Masraxu meeshay ka foofayeen weeye, waa yani waa iyadoo la dhahda kadinkii af Soomaaliya la dhahda kadinka, isku kadin weeye, oo meel bay mathalan meel isku dariiq bay maraan oo ama meel baa lasii wada marsiiyaa, isku masrax weeye. Marcihina meeshii makaanu racyi weye, meeshii daaqiyin weeye. Kadaaka raaci, kii xoolaha raaciyana waa isku midoo mid qofun baa wada raaca. Marka shuruudaha le yani xoole isku jiro on waxba aanay u kala socnayn, oo si loo wada raaco, si isku xero ah, isku si loo wada maalo, waa un xoolo sidaas weye. Xoolo hadduu sidaasi yahay waa un dee zakaat alwaaxid unbay zakayno, hadhowna kii neefkiisa sakada loo bixiyey unbaa ka kale la xisaabtami, kale la xisaabtami. Marka waxa weeye odhan maayaan marka inta waxoodii odhan maayo kan mathalan aniga xoolahayga way yaraanaysa ka bixin maayo. Mathalan haddii 20 iyo 20 neef isugu jiro, midba 20 neef uu leeyahay, dee 40 markii la isku 40 isku noqdaan dee zaka laga rabaa. Odhan maayaan muxuu anu 20 midke muxuu ahaa, anu waxayga waa 20, waa 20, zaka bixin mayna odhan maayaan, way isku sakay wada bixin, sakay wada bixin wey. Oo hadhow kii neefkiisa la bixin baa kii kale la xisaabtamayo, qiimihiisii wixii dee la xisaabtamayo, waxbuu u celin doonaa wey marka xisaabtamaan wey.
Mathalan 80 iyo 80 baa isugu jira, 160 soo maaha. Hadduu mid walba goonidiisa bixin lahaa, mid walba neef baa laga qaadi lahaa, laakiin markay isku jiraan waa neef unba, halkaana faa'iiday helayaan hadday saasoo kale tahay. Marka qaarkoodna iyaga culays ku tahay, marmarna ayaa fudaydin helaya. Neef unbaa wada bixinaya 160. Marka neefkii mid unbaa xoolihiisa laga bixiyey, kii kale kii marka neefkiisa la bixiyey unbaa ka kale u raacanaya, maarata xisaabtii waa xisaabtamayaan un wey. Mid walba haaf unbuu dee bixinaya, hadday 80 iyo 80 yihiin neef unbay qaybsanayaan wey.
88.
Yani mathalan
160.
160, 80 iyo 80 soo maaha, imise adhigooda isku yahay? 160 soo maaha?
Laba neef uma soo.
Maayo, waa neef un.
Ilaa 200.
Ha, waa laba neef, waa runtaa, waa 120 bay gaadheen, 121 waa runtaa, adayga saxsan, 121 bay gaadheen, waa runtaa, laba neefay marka noqonaysaa, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
120. 60.
40 iyo 40 baa noqonaysa, hal neef noqonaysa, waa runtaa, anaa khalday, ha, waa sax, waa saas wey. 40 iyo 40 baa hal neef ay noqonoo, halkii neef bay haaf iyo haaf bay noqonaysaa wey, sax wey. Waayahay, wa mutlaqan fi shirkati shiyaacu, wa mutlaqan iyadoo iska mutlaqa bay labadii khaliid ya ay zakadii zakaatulwaaxid bay wada bixin weeye fii shirkati shiyaaci. Wax isku darsiga isku dhex jira een kala socnayn. Imika arigoo kale waa la kala gasooci karaa, waxaad odhan kartaa anna intaasoo neefafkan korna anaa leh, neefafkana adaa leh. Laakiin shiyaac waxa weye wax isku jira, lacagaan isku darsanay wey, lacagaa la isku darsaday oo dadkii lacagaa isugu jira. Marka haddii lacagtooda isku jirto waa shiyac, waxoodu de waa shiyac, waa shiyaca, waxba isku jiraan. Marka shaaficiyadu iyo shiyaca laftiisana way soo geliyaan, oo dee xadiisku isagoo xoolo nool unba kusoo arooray, oo culamada qaar unba xoolaga nool keliya u daaya, laakiin cinda shaaficiya wixii dadkii kale wax isku darsadeen way raaciyaanoo dee mathalan lacaga iyo waxay dadka iskugu jiraan oo isku khaldadeen, sakaatalwaaxid unbay bixinayaan bay odhanayaan, hadhow iyagunba xisaabtamaya. Waayahay, waa mutlaqan, yani waa tuctabaru mutlaqan, iyadoo layska idlaaqay baa la ictibaarin wey labada wax isku darsaday zakadooda. Yani mutlaqanta waxa weeye muxuu ahaa dee shuruudahan ariga iyo xoolaha nool iyo waxaan la geeyay waxba kuma jiraan, waa in wax isku jiraan, waa in wax isku jiraan wey. Waxaa dhici karta lacagihii isku jirtay in lacagna meel wadanka kala yeelaan, banki kala yeelaan, kuna banki kala yeelaan, laakiin waa isku jiraan waxoodii. Marka la odhan maayo waa inay muxuu ahaa waxaan iyaga xoolaha nool baa shuruudahan yeelanaya, laakiin kuna shuruudahan male wey. Wa mutlaqan fi shirkati shiyaaci. Faslun fi zakaati zuruuci wa bayaani annisaab. Ha, waxa weeye zakadii zuruucda iyo nisaabki, waxaa la cadaynaya nisaabkeedii wey. Watalzamu azakaatu fi zuruuci bishardi kowniha min almasruuci. Wuxuu yihi watalzamu way waajibtaa azakaatu, sakaa waajibta, fi zuruuci zarcyaalkii bay ka waajibtaa. Zarcyaalka waa kuwaanu sheegino, waa waxyaalahan dee la beerto ee bini aadamku quudka uu ka dhigto, raashin ka dhigto, ee galley iyo qamadi iyo beriis iyo wixii biiniskii iyo waxyaalihii la midka ahaa, muxuuha quudka ahaa, kawaasa zuruucu sheegaya, waa kuwa wey. Kaasi zaka ka waajibtaa weeye bishardi, waxaa shardi ase kownihaa zuruucdaasi inay yihiin min almasruuci, wax la beertay inay yihiin, wax la beertay way inay yihiinoo bini aadamku dee qofka u beertay waa inay tahay. Wixii u beertay zaka ka bixin, lakin waxaan u beeranin zaka ka bixin maayo. Yani wuxuu ujeedaa mathalan waxaad heshay meel iska muxuaha galleyga meel cidlaa ka baxaysaad heshay, saas ka goosto, dee xoogaa fiican bay iska noqotay oo intii nisaabkaba gaadhaysa, dee waxba ma tacabka wax Ilahay ku siiye banaan uu kaa siiye wey. Wax masruuca ma waxaad beeratay maaha, waa inuu masruuc yahay, waxaad beeratay waa inuu yahay wey. Waayahay, bishardi kownihaa waxaa shardi ase inuu yahay min almasruuci, wixii la beertay waa inuu yahay. Wa an yakuuna alxabu Xabiguna waa inuu yahay xubuubkan, muxuu ahaa dee xubuubka waa galeydii iyo waxa weye muxuu ahaa, waa xabigu waa inuu yahay quutan, quud waa inuu yahay quud, yani mima yaqtaatuhu alaadamiyuun wey, aadamigu waxyaalaha uu quuto uu raashin ka dhigto wey, waa inuu yahay yaa wixii quud ka dhigto weeye. Laakiin wixii aanu quud ka dhiganin, mathalan muxuu aha vegetables iyo waxyaalaha saas oo kale, muxuu ahaa de quud maaha, waa un iska fawaakih iyo waxyaalaha saasa weeye, waa inuu quud yahay. Marka zuruuc laga hadlay waa inuu quud yahay, wax la quuto, raashin quuto waa inuu yahay. Mudakhar la kaydin karo waa inuu yahay, dhigmi kara, la kaydin karo, meel la dhigi kara de, meel la dhigi karo waa inuu yahay, yani sida dabiiciga ah, marka si dabiiciga loola dhaqmayo la dhigi karo. Dee galley oo kale meel baa la dhigi kari, muxuu ahaa qamadi oo kale meel baa la dhigi kari, waa mudakhar weeye ya. Laakiin waxaa jirta waxyaala aan idikhaar gelahayn baa jira ya. Bidiiq oo kale hadaad soo goosato dee idikhaar si dabiiciga marka laga hadlayo wey, maaha hadda zamankan casriga, zamankan casriga wax walba waa la dhigi karaa. Si dabiiciga laga hadlayo marka si ya fi asli abiica laga hadlaya mogta, fi asli abiica adoon isticmaalin waxyaalahan casriga ee talaagada iyo waxyaalahan adoon isticmaalin waad dhigi kartaa. De geleydii markaad qallajiso way kuu dhigmiyo, meel baad dhigan oo inta doontay ooli, sanawaad ba iska ooli. Laakiin bitiikh yaa waxba dee meel kuu dhigmi maayo de. Wa an yakuuna alxabu, xabigi waa inuu yahay quutan, quud waa inuu yahay, quudka oo wax la raashinsado oo mudakhar la dhigmi kara waa inuu yahay. Wamaa calaa naklin wa karmin min thamar. Marka waxa weye isaga nakiilka agga halkana waa thimaartii buu ka hadlaya. Thimaarta isaga wuxuu kusoo koobayaa nakiilka, thimaarta nakiilka iyo thimaarta cinabka buu kusoo koobayaa wey. Wamaa kiina zakaa ka waajibtaa, watalzamu zakaatu fi zuruuci iyo wamaa calaa naklin wey. Zuruucdii zaka ku waajibtaa iyo wamaa calaa naklina way ku waajibtaa wey. Nakli geedaha timirta korkiisa wixii ku sugan iyo wa karmin geedaha cinabka korkiisa wixii ku suganna zakaa ka waajibtaa oo min thamar midho ah. Marka dee thimaartoodu nakhiilkana de waa timirtii buu ujeedaa, timirtii buu ujeedaa oo timirtiiba dee zakada laga qaadaa wey. Karmigiina dee waa laga cinabkiina isna waa zaka laga qaadaa wey, zabiibkii baa laga qaadi wey. Marka isaga thimaarta labadaasunbay shaaficiyadu labadaasunbay u daayaan wey, labadaasunbay ka dhigaan thimaarta zakada laga bixiyo, labadaasunbay ka dhigaan wey filmadhab. Waayahay, say maaragtay ay fadwoodaan dee waa labadaasunbay sheegaan wey. Laakiin dee fuqahada qaar kale kusoo dara way jiraan oo kuwan yidhahda kuwan oo kale lamid yihiin way jiraan, tiinka iyo waxyaala saasa kusoo dara, wixii sidan oo kale u dhigmi karaya, sida tiinka iyo mathalan saytuunka iyo qaar kusoo dara way jiraan. Waayahay, uma intaa ka bacdi annisaabu, nisaabkiibu marka inoo sheegaya wey. Nisaabka zuruucda iyo thimaartu waa intee, marka intee gaadhaan ba zaka laga bixinaya? Waa khamsatun shan weeye, min awsuqin wisqi, shan wisqi, wisqi ama wasqi labadaba ay akhriyaane, shan wisqi weeye, shan ratirar weeye, waa shan ratirar. Wasqigana marka waa situuna saacan weeye, waa 60 saac baa wasqi ah. Wasqi waa in awr qaado weeye, in awr qaado waa 60 saac bay ku qadaraan. Shantii wisqi marka waa shan 60 lagu dhuftay oo waa 300 oo saac weeye. Marka zaricii kuu soo go'ay hadduu yahay 300 oo saac, hadduu yahay 300-dii saac, marka dee haddaad mud u xisaabinayso dee afar umaad kusii dhufan, Afar baad kusii dhufan wey. Marka 1200 soo maaha, 1200 mid bay noqon. Waa qofka beerleydii isagaaba xisaabsan kara mogta, wixiisa xisaabsan kara mogta, inta noqonaysa muxuu ahaa wuu iska xisaabsan karaa inta kintaale zakadu ka go-ayso. Laga yaaba in 7 kintaal, 8 kintaal, wax saasay noqotaa laga yaaba, meelahaas oo kale. Haddii mathalan gelle iyo waxaase uu yahay de timirtii iyo zabiibkiina waa saas oo kale. Uma anisaabu khamsatun, shan weeye, min awsaqin wasqi weeye. Walfardu qadarka la bixinayaana, waxa la bixinaya, walfardu waxa la bixinayaana, walfard macna almafruud, waxa zake loo goynayaana cushru maa bisaylin qad suqi weeye. Cushru maa shay cushrigii weeye, cushru maa zarac ama muxuu ahaa thimaar cushrigii weeye, maagaasoo bisaylin daad qad suqi lagu waraabiyey. Yani waxa weye zuruucda lagu waraabiyey, daad lagu waraabiyey, daad lagu waraabiyey. Yaa haddii mathalan daad rogmanaya ama webi muxuu ahaa kanaal iska soconaya ama iliilad biyo iska soconaysa, beertii ay kugu baxday, biyahaas kusoo dooday, yaa ama dee muxuu ahaa daad iska soo rogmaday oo roob keenay iyo wax saasa, aad beerta ay kugu baxday, waxaad bixinaysaa dee cushri baad bixin, cushri baad bixinoo haddii 10 kintaal kusoo go-een oo gelle yihi, dee kintaal baad iska bixin wey, kintaal baad iska bixin wey. Haddii 100 kintaal kusoo baxaana 10 baad iska bixin wey. Uma intaa ka bacda annisaabu khamsatun, shan weeye, min awsiqin wasqiyaal weeye. Haddii wixii kusoo go'ay 5 wasqi ay gaadhaan ayuunbaad zaka ka goyn iska bixinaysa, shaka kugu waajibta weye. Haddii intaa ka yar yihiin 3 kintaal, 4 kintaal, waxaasaa kusoo baxay, zaka ma gaadhan waxaasoo kale weye. Walfardu inta la goynaya zaka loo goynayaana cushru maa shay cushrigii weeye, zarac cushrigii maaga oo bisaylin daad qad suqii lagu waraabiyey. Yani roob buu ku baxay, kanaalo loo soo duway unbuu ku baxay, durdur buu iskaga baxay, meesha biyo ka gaadhaanoo mathalan dhul iska biyo badanoo timirtii waxay kugu baxday mathalan biyaha hoosta ka cabayso, waxa weeye waa cushur unbaad bixinaya wey. Maxaa yeele taklufo baan jirin wey. Wamaa zaracii ama himaartii suqii lagu waraabiyey binadxi usoo dhaamin, nisfu cushrihi baa la bixin wey. Nadxigu waxa weeye waa mathalan waa loo soo dhaamiyey, waxaad isticmaashay xayawaan baad isticmaashay oo waxa weeye ceelka uga soo saara, awr baa ceelka uga soo saara, dameer baa uga soo saara, dibi baa uga soo saara. Marka kaasaad marka xoogaa hawshaasaa jirtay, nadxigaasi u dhaamintaasi aad dhaamisay, ama dee generator iyo waxbaad isticmaashay ood ceelka uga soo saartay, waa u dhaaminuun, beertii waad u dhaamisay oo xooggaagaad gelisay, kacaynkaasi ana nisfu cushrihi wey. Nisfu cushri baa marka la bixinayaa, cushri nisfigii baa la bixin wey. Oo mathalan 10 kintaal hadday kusoo baxaan, nus kintaal baad marka bixin wey. Wamaa suqi wamaa zarcii ama himaartii suqii lagu waraabiyey binadxi u dhaamin nisfu cushrihi weeye. Wa qistu kullin mid kasta muxuu ahaa xisaabtiisa oo minhumaa labadan ka mid ah, nadxiga iyo muxuu ahaa saylka daadkaasi iska soconayay, mid kasta qeybtiisa baa biqadrihi qadarkiisa loo xisaabin wey. Yani mathalan waxa weeye haddii marna xilligii intii beertu baxaysay, mararka qaarkoodna uu roobka roob biyaha roobka ay ku baxday, intii kalena aad u dhaamisay adugu, waad xisaabin weeye, waad xisaabinoo inta qiyaasta ay kala yihiin, inta jeere muxuu ahay geedihii cabeen, inta jeere inta saqiye ay cabeen geedihii aad biyo lasii biyo u baahdeen ay cabeen baad xisaabin. Marka dee wax xisaabtaasaad wax ku qaban weye, oo wax dee nisful cushrigana ka badan bay noqon, cushrigana dee aan galin wax isku jira weeye.
Halaathatu arbaac alcushri iyo waxa in noqotaa laga yaabaa. Ya waxaa laga yaabaa in nisfu kintaal barhkiina dad 10kii kintaal, nus kintaalna way ka badan, kintaal buuxdana way ka yaraan. Laga yaabaa inay noqoto muxuu ahaa nus kintaal iyo rubuc kintaal oo kale mathalan, inahaasoo kale noqoto. Yani waad xisaabin weeye oo qadarkii baad xisaabin weeye, thalaathu arbaac oo kale iyabaad bixin mathalan. Wa qistu kullin minhumaa, mid kasta qeybtiisa baad ayaa la bixin biqadrihi, adoo intay tahay u xisaabinaya wey. Marka taasina xoogaa xisaab bay u baahantay iyo taqdiir iyo la fiiriyo wey. Wa kullu wasqin, wasqi kastaa kayluhu marka la kaylo bisaaci, saac lagu kaylo, 60 weeye, waa 60 saac. Ay fi saa'ir albiqaaci, meel kasta, meel kasta, fi saa'ir albiqaac yani fi jamiic albiqaac, meel walba, meel walba waa un waxa weeye waa 60-kaas saac weeye, 60-kaas saac. Saacaasina dee waa kii nabawiga ahaayee afarta mud ahaa buu u jeedaa, ee saacyadii kale maaha. Ha wa qadru hada saaci, saaca qadarkiisuna bilamdaadi, mudyaal kolka lagu xisaabiyo, mudkiina waa labada calaaca, labadii qof calacaliisu dhexdhexaad yihiin oo saaca labadiisa calacalood isugu hareera qabto wixii buuxiya baa muda. Marka mud haddii loo fiiriyo waxa weye arbacatun, afar mud weeye. Wa qadru hada saaci bilamdaadi, mudyaal kolka lagu xisaabiyo, arbacatun, afar weeye, fi saa'iri albilaadi, dhulyaalka oo dhan, fi jamiici saa'ir albuldaan, yani fi jamiici albuldaan buu ujeeda. Oo dee amdaadu iyagu dee ikhtilaaf ma laha wey. Marka qofka beeraleydii isagaaba xisaabsan kara wixiisa oo garan kara inta maarata ay noqonayso wey. Muxuu aha, kolba wixii usoo baxay, maxaa yeelay zuruucdu farqi baa yara dhaxayn kara wey, way kala culus yihiin mogta. Galley iyo qamadi isku mid maaha, iyo bariis isku mid maaha, waa isku dhadhawaanayan laakiin farqi baa yara jiray wey. Waayahay, wuxuu yihi wawasnu hada almuddi, mudkan wasnigiisu bilciraaqiyi, bilwasni alciraaqiyi, miisaanka reer Ciraaq, waa ridlun, rodol weeye, iyo wa thuluthun, thuluth weeye. Wahuwa biitifaaqi, kaasna waa laisku raacsan yahi. Wahuwa biitifaaq, waana laisku raacsan yahi inuu ridlka ciraaqiga intaa ku yahay. Wahuwa biitifaaqi, oo fuqahadu isku waafaqsan yihiin. Waalkhulfu khilaaf baa fi ridli lciraaqi qad samaa fii wasnihi. Waalkhulfu khilaaf baa fii ridli lciraaqi, radalka reer Ciraaq, qad samaa kor noqday, fii wasnihi, khilaafkaasoo miisaankiisa ku saabsan. Ey waxaan u jeedaa buu yihi, wasni waxaan u jeedaa, ay kam yakuunu dirhama, imse dirham buu noqonayaa ridalka Ciraaq, ridalka ciraaqiga eh imise dirham buu noqonayaa? Qaala Nawaawi wuxuu yidhi 100 weeye, iyo wa rubcuhaa, miaha rubciisa waa muxuu ahaa, rubciisa weye 25 ah. Wa bacdaha halaatun, saddexna kusii dar buu yidhi, yaa 123 buu yidhi. Bacdaha halaatatun, saddexna ay ka dambayso, tatbacuha ay la socoto, markaas waa 125, saddexna kusii dar, 28 soo maha? Waa saas. Intaasoo wuxuu noqonayaa buu dirham buu noqonayaa buu yidhi. Intaasuu yidhi. Marka de waxyaala awsaan iminka aan jirin weeye, baryaha jirtay waxba inaga waxba cibro weyn ma jiro. Waxa weeye ninka beeraleyda maanta jooga isagaa wixiisa xisaabsan kara, dhib male. Hadduu saaci afar mud u xisaabsado, isagaa weel samaysan kara, afar mud u qaada hadduu rabo, mushkilad male. Yaa waxa mushkilad male. Qaala walkhulfu khilaaf baa fi ridli lciraaqi, rodolka Ciraaq, qad samaa kor noqday, khilaaf badan baa ka jira buu yidhi, fii wasnihi, wasnigiisa ku jira. Ee waxaan ujeedaa wasnigiisa, waxaan ka ujeedaa kam yakuunu dirhaman, imse dirham buu noqonaya. Qaala Nawaawi wuxuu yihi 100 wa rubcuhaa, 100 iyo rubceed wey. Wa bacdaha waxaa xiga halaatatun baa lasii jira, 125-kaa saddexna kusii dar, 128 tatbacuha. Wajmac lahaa arbacata alasbaaci min dirhamin aydan, wajmac lahaa waxaad kusii dartaa arbacata alasbaaci, Suuc afartii, yani waxa weye arbacatu asbaaci dirham weeye. Dirham marka toddoba loo kala jebiyo afartii na kusii dar weeye. Marka 128 iyo 3 calaa 7 iyo muxuuha 4 calaa 7 dirham weeye. Wajmac lahaa waxaad ku sii dartaa arbacata alasbaac jajabka ah oo min dirhamina kusii dar ayadan sidoo kale bilaa nisaaci muran la-aan wey, bilaa nisaaci muran la-aan wey. Baabu zakaati naqdeyn. Marka dee muxuu ahaa dirhamkuna waa yaqaaneen mathalan shaciirka intaasuu ku leegyahay oo qamxiga intaasuu xabo intaasuu qamxiga buu leekaanay, xaasi u yaqaaneen, waa macruuf ba agtooda ka ahayd wey. Baabu zakaati naqdeyni wa bayaani nisaab wey. Halkani labada naqdi waa dahabkii fidadii zakadii laga bixinayey iyo nisaabkiisu inteebuu noqon wey. Watalzamu zakaatu fi naqdayni wain yakuuna gayra madruubayni buu yidhi. Watalzamu zakaatu zakaa waajibaysa fi naqdayni, labada naqdi, labada la lacagaystee lacag laga dhigto, labada lacagta laga dhigto zakaa ka bixinaysa, zakaa ka waajibaysa wey. Wain yakuuna haba ahaadan gayra madruubayni kuwa la lacageeyey bayay noqonin, yani kuwa daraahim iyo danaanir laga dhigay bayay noqonin, oo dahab iska waaxya waaxye aba ha noqdo. Dahabka hadaas hadduu waxye waxye iska yahay oon daraahim iyo danaanir laga dhigin ba ha noqdo. Marka hadduu madruub yahay iyo hadduu hayru madruub labadaba yahay, madruubna waa isagoo daraahim iyo danaanir laga dhigay, hayru madruubna waa iska waxya waxyihiisii wey. Marka dahabkii fidada ama waxye waxye ha iska ahaadaan ama madruub ha ahaadaanoo daraahim iyo danaanir ha laga dhigo, sidii beryihii hore looga dhigan jiray, hadda waxba lagama dhigta. Watalzamu zakaatu zakaa waajibaysa fi naqdayni, labada la lacagaysto, dahab iyo fidadii buu sheegaya. Wain yakuuna beriga hore lacagahani may jiri jirin, dahab iyo fidun ba lacagtu ahaan jirta weeye, daraahim iyo danaanir baa laga dhigan jiray, danaaniirtana dahab bay ahaayeen, daraahimtuna fiday ahaayeen wey. Wain yakuuna haba ahaadeen hayra madruubeyni, kuwa lacag laga dhigay bayay noqoninbe. Siwaa kuma jirto xuliyi lmar'ati almubaax, xuliyi lmar'ati waxay isku qurxiso haweeneyda, xuligaasoo almubaaxi bannaan, xuliga mubaaxa ah kaasi kuma jiro isagu. Xuliga mubaaxi waxa weeye waa dee dahab ama fido ay u haysato haweeneydii inay gashato oo sida maryaheed ay u gashato oo kale u gashato oo iskaga xaragooto ay u haysato wey. Marka kaasi waxa weeye dee waa xuli mubaax ahoo dee u bannaan weeye haweeneyda inay isticmaasho weeye. Xuligaasi mubaaxi ihi isagu marka maryaheedii kolunbuu la mid yahay oo maryahay gashanayso, dee maryahay gashanaysana saka lagama qaado, saka ka bixi la odhan maayo. Dahabkiina waa saasoo kale, isagana la odhan maayo saka ka bixi, saasuu marka u wadaa wey. Marka waxa weeye mubaaxi wuxuu ku saarayaa kii aan mubaaxa ahayn. Mathalan hoostaa wuxuu inaga yidhi kaan mubaaxayn waxaa ka mid ah mathalan haweeney baa dawir dahab iyo fido bay samaysatay, laakiin waxay ka samaysatay mathalan waxyaalo weel, muxuu ahaa weel iyo tasaawiir iyo waxaas, dahab iyo fido, weel dahabay haysataa ama waxsaasa bay haysataa. Dee kuwaas isagay dee ka bixin wey, dee mubaaxu ma ahe in weel laga dhigto waxaas haweeneyda mubaax bay u tahay, mubaaxu ma aha, kuwaas isagay ka bixin wey. Laakiin mubaaxa waa kay ku xaraga u haysatay wey, ka xaraga u haysatay wey, ka xidhasho u haysatay. Waxaa kaloo isaga ka bixinaysaa dee ka raasamaal u haysato, mathalan dahab bay soo iibsatay, laakiin inay gashato umay soo iibsan, waxay soo iibsatay raasamaal ha ku noqdo oo aragtay markaad u baahato hadday iibsatid ood lacag ka dhigatid, iyana dee waa un lacag meel u taallo oo kale wey, waa iska marka kaana waa iska bixin, dee zakada iska bixin wey. Marka kolle dee waa saad garanaysaa, waa mas'ala khilaafiya. Xuliga mar haweeneyda miya zaka laga bixi mise culamada qaar waa laga bixinayaa bay idhaahdaa, Kolley sida iska fiicanna is ilaalinta ku wanaagsanna aada moodaan axaadiistu inay xoojinayso, waa inay iska bixiso haweeneydu, sakada ka bixiso wey. Walow kasiiran ba xulligaasi ha ahaada mid jajabsan, mid jajabay oo qaabilal islaaxi aqbalaya in la hagaajiyo, aqbalaya oo la hagaajin karo oo haba ahaadee, maadaama xuliba uu yahay, xuliba ay haysato. Yaa wuxuu leeyahay sheekhu naadimku raximahullah, zake lagama rabo walow kasiiran ba xuli jajabayba ha noqdo oo qaabilal islaaxi dib loo hagaajin karo. Wuxuu ihi marka faman xawaa qofkii haysta 20 20 mithqaalan mithqaal oo dahab ah, 20 mithqaal oo dahaba kii haystaa xawlan muddo sanadan gacantiisa ay ku jiraan, fa fiihaa wuxuu ka bixinayaa nisfu mithqaal, mithqaal barhkii buu ka bixinayaa. Marka mithqaalka iyo dinaarkuna beriga hore isku mid bay ahaan jireen. Marka nisfu dinaar nisfu mithqaal buu bixinaya, fa fiihaa nisfu mithqaalin baa wajaba waajibay wey. Marka mithqaalkiina maxay 4 garaam iyo wax yar bay malaa ku sheegi jireen baan umalaynaya kuwan mucaasiriintii, 4 garaam iyo ruuc iyo wax saas, 4 garaam iyo ruuc garaam iyo wax saas bay ku sheegaan. Aduga un waxa uun ayuu yaro badiyaan, muxuu ahay marka laisku daro 20-ka mithqaal 85 iyo waxa garaam gaadhay waxaase u yaro badiyaan weeye, qaar ka yaro badiya, qaar in ka yar ka yaryaana iska jirjiraan. Faman xawaa qofkii haysta 20 mithqaalan 20 mithqaalo dahab ah xawlan sanadna haysta, fa fiihaa 20-kaasi nisfu mithqaalin baa wajaba ka waajibaya weeye. Aw hadduu dahab yahay weeye, aw 200 ama qofkii haysta 200 haysta, aw man xawaa 200 ama qofkii 200 haysta oo min daraahimi lwariq oo ka mid ah daraahimta wariq, wariqna waa fida, daraahimta fidada ka mid ah, fa khamsatun daraahimun, fa khamsatun shan oo daraahimun daraahim abaa lilmustaxiqi kii sakada mutay in la siiyo buu leeyahay weeye, oo miskiinkii iyo kuwii lamidka ahaa 5 dirham buu ka bixin. Qofkii haysta 200 dirham haystaa fida ah haystaa wuxuu bixinayaa 5 dirham buu ka bixinayaa wey. Aw 200 min daraahim alwaraq fakhamsatun daraahimun lilmustaxiq. Wakhud qaad likulli zaa'idin wax kasta oo dheeraad noqda biqadrihi xisaabtiisa saka kaga qaad. Wa nisbatu lma'khuudi nisbada la qaadaya, nisbada la qaadaya saka loo qaadayaana rubcu cushrihi, waa rubculcushr wey, rubculcushr oo de 20-ka mithqaal marka nisfu mithqaal laga qaadaa waa rubculcushri wey. Oo mathalan 20-kii mithqaal wuxuu ku yidhi waxaad ka qaadaa nisfu mithqaal ka qaad buu yidhi, nisfu mithqaal ka qaad. Hadday 30 mithqaala yihiin wixii dahabku haystay maxay noqonaysaa marka nisfu mithqaal iyo 10-kiina rubuc mithqaal baa ku darsamaya. Marka nisfu mithqaal iyo rubuc mithqaal isku daray bay noqonaysaa. Marka yani waad xisaabin wey intaa kalena sakada iyo fidada wax kastaba haddii nisaabba u gaadho wixii dheeraad noqdo waa la xisaabiyaa. Halka xoolaha nool wixii laba tiro u dhexaysa aan la xisaabin, oo 5 geela ilaa 10 inta ka dhexaysa lama xisaabiyo, lakin dahabka wax alla wixii ziyaada waa la xisaabiyaa. Mathalan 85 garaam weeye nisaabkii, haddii 20 kala garaam ku darsamaan 20 kana waad xisaabin wey dahabka iyo fidada kullu, oo waa un 2% dee bar un wey, waa 0.025 un baa lagu dhuftaa ama 40 un baa loo qeybiyaa. Marka wixii soo baxa wey 2% bar un wey, 0.025 ama wixii aad haysto 40 un qaybi, waa isku mid, isku xisaab wey. Wakhud qaada likulli zaa'idin wax kasta oo dheeraad noqdaa oo nisaabkii dheeraad ka noqda biqadrihi intuu yahay, biqadrihi muxuu ahaa ka qaad wey. Wakhud likulli zaa'idin biqadrihi intuu yahay zaka uga qaad. Wa nisbatu lma'khuudi nisbada aad qaadaysaana, qadarka aad qaadaysaana waa rubcu cushrihi, rubcu cushr wey, qadarkaa rubuc cushurkiisa, rubuc cushurkiisa wey. Marka dahabkii fidadii Waa sidaasoo 2% barhkaasi ayuunbaa marka la bixiyaa wey. 1% barhkaas waa la bixiyaayo, muxuu ahaa, saas maa loo xisaabiyaa wey. Wain yakun min macdanin yustakhraju fa rubcu cushrin minhu xaalan tukhraju buu yidhi. Wain yakun hadduu yahay min macdanin, macdan xaggii hadduu yahay oo yustakhraju, macdanku dhulkii la qodayay weye, dahabkii fidada laga soo qodanayay, oo yustakhraju lagala soo baxayo dahabkii ama fidadii lagala soo baxayo hadduu yahay, oo dhulkiibaa dahabkii fida lagala soo baxaya la qodaya, waa macdan. Fa rubcu cushrin, rubculcushur baa, rubcu cushur waa 2% badhun. Fa rubcu cushrin minhu xaalan isla markaaba tukhraju laga bixinaya. Fa rubcu cushrin, rubcu cushri oo minhu kaa mustakhrajka ah ka mid ah baa xaalan yukhraju, yani yukhraju xaalan, markaa lala soo baxay baa laga bixinaya wey. Yani waxa wadii dahabkii fidadii meel macdina oo la qodo dahabka lagala soo baxa laga soo saaro, markaa qofkii uu la soo baxay rubuc cushur la sugi maayo, xawl la sugi maayo buu leeyahy. Wain yakun min macdinin istakhrajuu fa rubcu cushrin oo minhu ka midabaa xaalan yukhraju, yani yukhraju xaalan, markaaba la bixin weeye. Wa fi rikaasi alkhumsu fawran yukhraju wahuwa dafiinu aljaahiliyu almukhraju. Wa fi rikaazi, dahabkii aasnaa isagoo aasan meel ku aasan laga helay ee qof helay, bannaan cidla abuu ka helay oon cidina lahayn, bannaan cidla abuu ka helay, dahab iska aasan ciidda ku dhex aasan oo ummado hore ka tegeen, dee jaahiligii ummadaha hore ka tegeen. Alkhumsu khumus baa fawran isla markaaba yukhraju la bixin, markaa lala soo baxayba khumuskiisa sika ahaan loo bixin weeye. Wahuwa rikaaskii addafiinu waa kii aasnaa wey, dahabkii aasnaa ama fidadii aasnayd, aljaahiliyu ee jaahiliga, dadka jaahiliyiinta ahaa ee aaseen, almukhraju ilaa la soo baxay wey. Waa dee ummadihii hore baa ka tegayo, wax calaamada ku taalaana ma jirto, oo cid gaara loo tiirin karaana ma jirto, meel banaano cidlo cidna lahayn baa laga soo qof ka soo faqday. Khumuskaasuu marka calaa tuul khumuskaasuu marka iska bixin weeye. Wafi rikaasi alkhumsu, fi rikaasi dahabkii isagoo aasan la helay meel isaga cidla laga dhex laga helay, alkhumsu shan meeloodoo meel baa la bixin. Alkhumsu shan meeloodoo meel baa fawran yukhraju, yani yukhraju fawran, hore laga bixin wey. Wahuwa dafiinu weeye, kii aasnaa weeye, aljaahiliyu waqtigii jaahiliga loo nisbeeyey ee calaamad islaamad aanay ku oolin, almukhraju dhulka lagala soo baxay weeye. Waqawama tujaaru carda almadjari, halkana wuxuu inooga sheekeynayaa caruudu tijaarihi buu inoo sekada looga bixinayay buu inoo sheegayaa. Wuxuu yihi waqawama way qiimeyn attujaaru, dadkii baayac mushtarka ahaa, ganacsatada ahaa, carda almadjari, yani caruuda tijaara, matjar bimacnaa tijaara weeye, ganacsiga badeecadiisii bay qiimeyn weeye. Waqawama tujaaru, tujaartii waxay ganacsatadii waxay qiimeyn carda almadjari, badeecadii ganacsigay qiimeyn, fi lxawli sanad markuu dhammaado bay qiimeyn, binaqdi bay ku qiimeyn lacagtii aladii bihi ishturi, marka hore ay ku iibsadeen, cardiga ay ku iibsadeen, badeecadda ay ku iibsadeen. Bimacnaa waxa weeye haddii marka tijaarada ay bilaabayeen uu dahab daraahim uu ku bilaabay, hadhow markuu sanadkii dhammaadana daraahim buu ku xisaabinaya, ku qiimeynaya. Haddii marka hore uu fido danaaniir ku iibsadayna, markuu sanadka dhamaada danaaniir ba ku xisaabin. Saas mu ujeedaa, saas ujeedaa. Laakiin hadda dee zamaankan lacagun wey, lacageenan weeyaane, lacagaan marka hadday dhulka jirun baa lagu xisaabine. Laakiin beryihii hore daraahim danaaniir jirtay waa saas weeye. Oo markaad tijaarada bilaabaysa badeecadan maxaad ku lacagtaad isticmaashay markaad soo iibsanaysa danaaniir, markaa sanadka dhamaadana danaaniirta ku xisaabso. Markaan soo iibsanayay maxaan kusoo iibsaday? Daraahim.
Markuu sanadka dhammaadeen xoolaha qiimeynayo, qiimeyn rabeen isaga ka bixiyana, waxa weye daraahim wey. Waqawama tujaaru, waxay qiimeynayaan ganacsatadii, carda almadjari, badeecadii ganacsigay qiimeyn, fi lxawli, markuu sanad dhammaaday, binaqdi, lacagtii bay ku qiimeyn, alladii bihi shuri, lagu soo gatay markii hore badeecada lagu soo gatay. Waliyukhrijuu, ha bixiyaan, min daaka, kaa qiimahaas ha ka bixiyaan, rubca cushrihi, rubc cushrigiisa ha bixiyaanoo badeecadii dukaanka u taallay markuu qiimeeyo, maxaa qiimihiisu waa intee? Waa qiimeeye dag kaashkii wahayena waa ku daray oo ku xisaabay, isku daray wax oo dhan, kaashkii iyo badeecadiisan qiimahoodii wuxuu markuu isku wada daro unbuu wuxuu bixin doonaa rubcul cushr buu bixin, 2% unbuu ku dhufanoo 40 unbuu u qaybin ama 0.025 unbuu ku darbin, khalaas. Waliyukhrijuu min daaka, kaa ka bixiyaan, rubca cushrihi, rubc cushrigiisa ha bixiyaan, kan naqdi, sidii dahabkii fidadiiba, fii nisaabihi, nisaabkiisa buu la mid yahay, kan naqdi, naqdigii buu la mid yahay, fii nisaabi, xagga nisaabka. Oo markii hore hadduu daraahim kusoo iibsaday, sanadka markuu dhamaado markuu qiimeeyo, haddii 200 dirham u gaadho markaas ku ka bixin, hadday gaadhi waayan saka ka bixin maayo wey. Hadduu marka hore danaaniir kusoo iibsaday, markuu sanadka dhammaado danaaniir buu ku qiimeeyey, 20kii dirham, 20kii diinaar, 20ka mithqaal, 20ka diinaar waa isku mid, hadday gaadhaan wixiisi marka wuu bixin wey. Marka cinda Shaaficiya ma fiiriyaan sanadkii oo dhan waxaa nisaab gaadhay, tijaarada ma fiiriyaan, dhamaadkun bay ka eegaan. Waayahay. Waliyukhrijuu min daka rubca cushrihi kanaqdi, naqdigii buu la mid yahay dahabkii fidada ahaa, fii nisaabihi, xagga nisaabka, iyo waqadrihi, muxuu aha qadarka la bixinayaba oo 2% rubc cushrin weeye, oo 2% badh weeye, waa 2% badh. Oo marka dukaankii qiimayso, kaashkaagiina ku darto, yaa wixii totalkii markaad soo saarto 40 u qayb ama 0.02 ku darbe, 0.025 ku darbe, wixii soo baxa saka iskaga bixin weeye. Baabu zakaati alfitri, halkana zero zakaatulfitridii weeye. Waayahay, sakada marka soomkii laga afuro, soomkii la dhameeyo, sakadii la bixinayo weeye. Awjib, waxaad waajibisaa, zakaata alfitri, sakaat alfitri waajibi, bilislaami, islaamnimo shardiga ah ku waajibi, oo qof islaam ahun zakaatulfitri ha laga bixiyo ama ha iska bixiyo weeye. Cinda quruubi, kolka dhacdo, cinda quruubi, marka qoraxda dhacdo, aakhiri siyaami, soomka maalintiisa u dambeysa qoraxdiisu marka dhacdo, markaasuu marka waajibaya, markaasuu waajibaya. Wixii muslin ah ee markaa marka qoraxdu dhacaysana nool, kaasaa marka laga bixinaya weeye, kaasaa zakada laga bixinaya weeye. Awjib, waajibi, zakaata alfitri waajibi, bilislaami, islaamnima ku waajibi, cinda guruubi, kolka qoraxda dhacdo, aakhiri siyaami, soomka maalinta u dambeysa. Marka la yhahdo ciid weeye, berri 30kii Shacbaan la dhameeyey, 30kii Ramadaan la dhameeyey, ama 29 inta la soomay habeenkaasi la arkay hilaalkii, khalaas, sakadii markaasay waajib noqonaysaa. Wixii markaa qoraxda u dhacdeen nool ee markaa jira ee muslim ah zakaa u bixin ama laga bixin wey. Macal yasaari, ee muxuu ahaa hayna ay jirto weye. Macal yasaari, hayna ay jirto, qofki wax haysta weeye. Cinda daaka, markaas ee waajibsa inuu hayna jirtaa, wax haysta weeye. Hayntaasi marka waa sidee? Wahuwa waxa weeye an yaziida, inuu ziyaado, inuu dheeraad noqdo weeye. Qadru maalihi, qadarka maalkiisa waa inuu dheeraad ka noqdaa, can ilmu'aan, kharashkiisa waa inuu dheeraad ka yahay, can ilmu'aan, kharashaadkiisa maalintaa ciidda ah iyo habeenkeeda kharashaadkiisa iyo reerkiisa kharashaadkiisa wax dheeraadka waa inuu haystaa. Laakiin wuxuu haystaa haddii aanay ciiddaba ku fillayn maalinta ciidda isaga reerkiisa, de waxba sakaatulfitr lagama rabo wey. Haddii laakiin wax dheeraad ka tahay oo quudkaa u yaalla haystaa, haddii wax dheeraad ka yihiin, de zakaatulfitr uu iska bixin wey. Macal yasaari, haynna waa inay jirtaa waxuu haystaa, cinda daaka, Markaa qoraxda dhacday. Wahwa hayntaa yasaarkaa waxaan u jeednaa an yaziida inuu qadru maalihi, qadarka xoolihiisa waa inuu dheeraad ka yahay, can ilmu'an, kharashyadiisa waa inuu dheeraad ka yahay. Can ilmu'ani, kharashyada waa inuu dheeraad ka yahay. Min kulli maa yaxtaaju, wax alle wuxuu baahan yahay kharashyadiisa waa inuu dheeraad ka yahay. Fii leylati, habeenka ciidda, iyo wa yowmiha, maalintaasi ciidda, linafsihi, naftiisa kharashaadkiisa, iyo wa caylatihi, dadka u masruufo. Caylatihi, dadka u masruufo. Cayladu waa haweenadiisii iyo caruurtiisii iyo dadka u masruufo. Waa in nafaqadooda iyo waxay cunayeen raashin dheeraadka ah waa inuu helayaa uu zakaatulfitr u bixiyo wey. Min kulli maa yaxtaajuhu, wax alle wuxuu u baahan yahay kharash ah, fii leylatihi, habeenkiisa ciidda, iyo wa yowmiha, maalinteeda, linafsihi, naftiisa ugu baahan yahay, wa caylatihi, dadku masruufo ugu baahan yahay weeye. Falyukhrij alinsaanu, insaanku ha bixiyo, yowma alciidi, maalinta ciidda ha bixiyo, can nafsihi, naftiisa sakada ha ka bixiyo, walahli xaal reerkiisa ha ka bixiyo, walcabiidi, addoommo muslimiin hadduu leeyahay addoommadiisa ha ka bixiyo. Saacan ha bixiyo, saac ha bixiyo, 4 mud ha bixiyo. Likulli waaxidin, qof kasta saac ha ka bixiyo, aw amase maa wajad, wixii uu helo ha bixiyo, oo min qaalibi alaqwaati, waxyaalaha la quuto kiisa u badan ah, fii daaka albaled, beledka laga quuto. Haa, oo cuntadu bixinayaa waa qaalibi quuti lbaled.
الله أكبر، الله أكبر،
Beydkaasaan dhammayna.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an laa ilaha ila Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an laa ilaha ila Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna rasuul Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna rasuul Allah.
حي على الصلاة.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
حي على الصلاة. حي على الفلاح.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
Laa ilaha illa Allah. Allahumma rabba dacwata وصلاة القائمة محمد رسول الفضيل وبعث مقام المحمود ذات الله من نسألك العفو والعافية في الدين والآخرة. Waa iska beyd bayna hadhay. Saacan buu bixin likulli waaxidin, qof kasta uu ka bixin, aw maa wajada, ama wuxuu heluu bixin, min ghaalibi alaqwaati. Wuxuu helada wuxuu ujeedaa mathalan haddii waxa dheeraadka ka ah noloshiisa saac uu ka yaryahay, waxaasuu intaasuu bixin wey. Min ghaalibi alaqwaati buu ka bixin, quudyaalka waxyaalaha la raashinsado kiisa u badan, fii daaka albaledi, beledka buu bixin weeye. Bariis haddii aada loo cuno bariiskaasuu bixin, qamadi haddii aada loo cuno kaasuu bixin, wahaakada. Walam tajib, ma waajibin zakaatulfitr in laga bixiya can naashizin, haweeneydii ninkeeda ka duday ee ka carartay laga bixin maayo. Muxuu ahaa dee iska ninkeeda muxuu ahaa daacadiisa ka baxday weeye, iska tagtay.
Taa waxba laga bixin maxaa ninka nafaqa kumale weeye. Wa kaafirin gaalna laga bixin maayo weeye. Gaalna laga bixin maayo oo ninku mathalan hadduu naagtu qabaaba ay kitaabiya tahay ka bixin maayo weeye. Bal iladaa fi lxaali can musaafiri waaya, bal iladaa fi lxaali markiiba waa laga bixin weeye, can musaafiri musaafirkii waa laga bixin weeye. Yani wuxuu jeedaa adaa can xaal musaafirinta addoonkiisoo mathalan musaafir oo kale buu ka hadlaya, ama mathalan de qofkii nafaqadiisa ku waajibtaba meel kale kaga maqan de wuu ka bixiya, saas unbuu ujeeda. Wallahu aclam.